Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa xaflad aada u qaaliya way aniga xasuus gooniya ayay ugu reebtay, sababtoo ah 1977kii maxaa ka dambeeyey? Waa badii aan taagnaa aniga iyo Maxamuud Boos iyo Kabtan Cabdiraxmaan isku dara, nimayeeda isku dar, iyo Axmed Cali Xuseen iyo Xuseen, rag badan baa meesha fadhiya. Alxamdulilah, iyo janaalka farxad weyn bay noo tahay maanta, inkastoon maanta weli waxay la qibsanayno. Waxaan mahad u jeedinayaa, ilaa mahadle, macallimiintii ku soo kifaacday arrintan hawsheeda. Markii ugu horeysay jaamacadda aan soo hadal qaadno badda, guddigan ka mid ahaa 1998 ayaanu State Houseka lacag ku ururnay si aan ugu dhisno meeshan, laakiin mudday soo qaadatay, laakiin maanta ayaa midhaheedii la cunaya. Alxamdulilah, waa mahadle maanta macallimiintii, dowladdii, wasiir qorsheynta, maareeyaha dekada, maareeyaha, maayarka, maamulka gobolka, baarsaha gobolka, maareeyaha haamaha, waxa alla wixii soo qayb galay. Waxa weeye laa shukr calaa waajib. Carruurtiin baa soo waxtayseen, laakiin mid baa laydinka doonayaa: aqoon waa la baran karaa. Saddex qodob baan ka hadlayaa, saga dhegeysta. Qodob waxaan leeyahay ardayda, qodob dowladdaan leeyahay, qodob annagaa is leh. Qodobka dowladda waxaan leeyahay, annagu markaan ka baxnay saacaddiiba nimankii saarnaa, saraakiishii saarnaa maraakiibta waa la soo rogay, annagaana lagu bedelay. Laakiin maxay sidaas ku noqotay? Waxaanu berigaa waxaanu dee dowlad weyn baanu ku jiray haysanay, maraakiib baanu lahay, annaga aanu leenahay, maraakiib baanu leenahay. Dowladda waxaanu sheegayaa, 1996kii 10 markab bay Somaliland lahayd, maanta saddex bay leedahay. Sabab maxay ku noqotay? In la isweydiiye meen ahayn. Waxa weeye anigu wakiil baan, waan ogay, sir badan baan hayaa. Waxa weeye ninka ajanabiga ah iyo ninka Somaliland markabka iska leh waa isku xaquuq. Isu xaquuq noqon ma waa inuu service kasta waa inuu xagga port charge-ka, xagga nooliga, xagga dekada. Markabku waa casha naga soo horreeyay baan kusoo geli jiray, 80% baa laga joogi jiray, wax kasta laga jari jiray si loo helo. Markab haddaan lahayn waxba tari maayaan. Dowladda waxaan u sheegayaa waa la soo wax dowladda waxaa xaq loogu leeyahay in maraakiib loo sameeyo. Nimanka tujaarta, wasiiraan la hadlayaa, fariintaa waxaan gaarsiinayaa madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaa loo baahan yahay ninka Somalilandarka waa inuu markabkiisa.
Xaga baa laga jeedaa. Iska wado, waa kane. Badda waa isla.
Waxaan fariin baan gaarsiinaya dowladda, madaxweynuhu sameeyo. Waxa weeye tacabkan la soo galay wax alla wuxuu taraya ma jiro haddii aan la dhiirigelin nimanka tujaarta ah ee maraakiibta leh ee Somalilandka oo kharashaadka dekadda, waa kharashka wasaaradda maaliyadda, kharashaadka kastamka, wax kasta aan 30%, 50% aan laga dhigin. Waan xasuustaa 1996 baan markab raacay oo saan tegey. Markabkii Soomaaliya wax Soomaali baa lahaa, 50% baa laga dhigay. Sababtoo waxa weeye haddaan inagu maraakiib lahayn shaqeeli maayaan, ma helayo. Ha ku xisaabtamina. Dowladda waxaan u sheegaya, waxa ku tabcina, waxbaa ku tabcina. Haddaan intuu dhiirigelin tujaarta waxba ku tabcina, waxna sooma bixin. Waxaan sheegaya xaqiiqdan ka hadlay, waayo anugu maalin markaan ka soo baxay, saan u soo baxay, isla markiiba dhaankaar baa noqday. 2 years baan ka markiiba sarkaal noqday, aniga iyo Cabdiraxmaan iyo ciidankayga o dhan. Waxa weeye markabka nin ajanabi leeyahay cidna ma saari karti, cid ma saari karti, laakiin markabka aad leedahay waxbaad isku baran kartaa, waxbaad saari kartaa. Waxaan leeyahay nimanka wakiiladeeda ama nimankan maraakiibtana, waxaan leenahay war ardadeenna Innagaa garanayna sidaynu shaqo u siin lahayn ee inaguna intaynu shaqo gelin karno aan shaqo gelino. Ardaydana waxaan leenahay hamoora jabina, waa gaaraysaa. 4 sanood baan kaa ledahaa anoo jaamacad ka baxay ayaa haddana 4 sanood kaa ledahaa oo arday ah kawade. Bad waxa weeye maanta irs eeg, waxaan ahay 60 waa iga dhiman. Irsiq bad mooye irsiq kale ima muuqdo. Runtaan sheegaya, irsiq ka macaani ma jiro. Seefay mayso. Markaa waxaan leeyahay anugu inankayga inkastaan wax ku darin, laakiin bad wax ka shaqo wanaagsan kalluun bay leedahay. Maxay ahayd wax shaqo aanay lahayn ma jirto, laakiin dowladda waan ku adkeynaya. Waxaa laga yaabaa ragga xog kursiga haystaa had iyo goor raggii hore way caayaan, ka damba way faaniyaan. Hafaanin waxa weeye nin kasta qaadkiisa sheega. Waa jaamacaddu way dayacan tahay. Inamadaas waxay ku soo baxeen qasab bay kusoo qoreen, kusoo kaceen. Waar waxa weeye dowladda waxaan sheegaya haddaan maraakiib la helin iska xidha jaamacadda oo tujaarta la gelin. Sidaas waxa weeye xaq baa loo leeyahay. Nimankana waxaan kala oon lahaa maamulka la jooga inamadan xalmargo boor hala geliyo ama dekeda hala geeyo ama kalamusi hala geeyo, kala waa la shaqo geeya. Asalaamu calaykum.